Qof kasta oo Somalilander ah oo qaangaar ah oo diintu sheegtay inuu xilosaamad yahay, waxaa ku waajiba waxaa lagu heshiiyey ee ah cahdiga dalku wada galay in la ilaaliyo, gaar ahaan kolba intii ahlulxil waalcaqd ama daah ku ahaado ama aqoon islaamka ku ahaado ama maamul ha ku ahaado, ciddii xilkaa loo dhiibayna waxaa ku waajiba in ay wax ku xalliso in aan la burburinin waxaa ummadda isu haya ee distoorka. Iyadoo labada aanu ka duulayno, waxaynoo ballana inaynu wax walba nabad ku raadinno, gaar ahaan dowladdana dulqaad badan looga baahan yahay, gaar ahaan madaxweynaha oo xilka lagu soo ururiyana ay i saaran tahay dulqaadka u badan iyo dhowridda badan, oo marar badan marka la canaan la dhaha waa fule, waxaa ma gaarayo ummadda isagaa jabinaya. Waxaan ka dadka caynkaa faalleeya leeyahay, nin baa la yidhi, war intanoo warartay kugu dhacayeen bowdada maxaad meesha uga qaadi weyda waranka? Oo wuxuu uhi tolkay baa ku sinaa. Marka inaan nacasnimo badan qaato, dulqaad badan sameeyo, xataa magacyo waxaa jira layguma caaye maroo aanu bogay. Nin baa wuxuu uhi waa ila meerayso, war waa kula meeraysanaya, waayo walaalkaada oo waalan ama cadhaysan oo qori kugula soo hordaaya haddaad adna qori ka horgeyso, dee maxaa isdhaantaa? Laba waalan baa tiihini. Marka intaan qoriga saligaa la meeraysanaya, war walaalo ka daa, war yaa islaama, war see la yeelaa. Marka waxaan leeyahay nabaddana aynu wada ilaalinayno, guntano oo jaamacaddu ay dee bilow qaranka qodobadiisa lama taabtaanka ee diinta iyo dastuurka iyo wixii laga dhexeeyana yaan la burburin oo lagu xadgudbin.